Asalaamu calaykum saxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Daariga. Waxaa jira caawa war ku saabsan Arsenal iyo Vinicius Junior. Real Madrid go'aan ay ka gaartay Vinicius. Waxaa laga yaabaa Arsenal inay ciyaaryahan gacanta ku dhigaan. Waxaan eegi doonaa runtii arrimaha kale ku saabsan kala iibsiga Real Madrid, warbixinada ugu dambeeyay Barcelona iyo Lamine Yamal. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimihii ugu dambeeyay Manchester City iyo Rodri. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay Chelsea, Palmer iyo Rogers oo ay ka dhex tafatay, iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share like iska dirka saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa isla saabtan qaarkii baanu eegi doonaa hooyaan ciyaaruhu. Caawa waxaa ugu weyn, war weyn ayaa jira caawa, waana arrinka Vinicius Junior. Real Madrid intaan kadib Vinicius Junior waa usoo gabagabeeyeen, waxay yidhaahdeen heshiiskan qaado ama ka tag. Waana war farax gelinaya kooxda kubadda cagta Arsenal. Ya Madrid markan waxa weeyaan gafuurka ay taagoyiin, waxay taagay waraada Vini adig baa na wareerinaya, heshiiskan qaado ayaa la lahayaa isbuucan ama ka tag. Hadduu diidana isla markiiba waa laga iibinaya lir kooxda kubadda cagta Arsenal. Warkaas ayaa caawi qorayaan warbaahinta Ingiriiska, waxaana ciwaan looga dhigayaa Vinicius Junior waxaa lagu yidhi heshiiska qaado ama ka tag. Ya hadduu diidana Gunners ayaa heshiiska laga iibinaya lir. Runtii waliba Arsenal si weyn bay arrinkan ula socotaa. Marka ogow, ninkan wuxuu dalbanayaa mushaaraad la mida kan Kylian Mbappe. Marka haddii Vinicius uu diida marka heshiiska hadda la dhahayo qaado ama ka tag, waxay ka dhigi doontaa Vinicius in seasonkan la iibiyo. Jose Mourinho waxaa la sheegay inuu wacay Vinicius Junior oo uu ku yiri: "Nin yahow, anigoo ku baahanahay." Ya Mourinho wuu muujiyey rabitaankiisa Vinicius Junior, laakiin dadka Arsenal ku dhadhown waxay leeyihiin, ila ku dhow Arsenal in waxay sheegayaan dadyoga Arsenal ka mid ah waxay leeyihiin ma Vinicius naga dhaaftiin, Vinicius waa adag ma naga dhaaftiin bay leeyihiin. Qaar kale waxay aaminsan yihiin in la keeni karo Vinicius Junior kooxda Arsenal. Intaan kadib waxaa la yidhi anaga Arsenal nahay, ciyaaryahan kasta faraha lan u jecinay leeyihiin Arsenal waaweynka. Hadda Arsenal koox ka awood badan Ingiriiska laguma hayo, faraha un baan ugu jecinay leeyihiin Arsenal. Ya marka qaar waxay leeyihiin ma dhaaftiin kan warka badan leh iyo buuqa badan leh. Marka Arsenal waxay taagan yihiin qaar ka mid ah, war waxaan Vini Viniyaalaha hataan u wacno waa noo imaanayaay, miyaanu ahayn nimanka semifinalka Champions League isaga laalaabanaya ilaa ay finalka tagaya, yay leeyihiin Arsenal. Marka alcamuum, inkastoo Mourinho rabitaankiisa u sheegay Vinicius, uu ku yidhi warniyo waa kuu baahanahay. Alcamuum, ilaa hadda Vinicius tababar kuma soo laaban, ya xilli wakiiladiisuna wadahadal ay kula jiraan Real Madrid. Marka Sacuudigana waa laga doondoonayaa. Arsenal still qorshaha waxaa ugu jira rag ay ka mid yihiin Alvarez, Barcola iyo kuwo kale, inkastoo Barcola uu qarka u saaran yahay kooxda kubadda cagta Liverpool, walow saacad ugu dambeeyay Jamie Carragher uu lahaa war annagu waxaan u baahan ciyaartoy lug bidix ku ciyaaran u baahanahay wuri oo booska Maxamed Salah ee uma baahni wuri ciyaartoyga lugta midigta ku ciyaara. Waxaan haysanaa wuri Ngumoha, waxaan haysanaa wuri Gakpo, already rag booskaas dad badan baan u haynaa buu lahaa. Marka alcamuum ninkaa marka wuxuu lahaa kuma raacsanay ninka kaayo. Alcamuum, Arsenal marka caawa waxay wararku sheegayaan Vinicius Junior waxaa loo soo bandhigay heshiis lagu leeyahay ka tag ama qaado. Marka wax u fiican baa leeyahay kooxda Arsenal, inkastoo laakiin Arsenal looga digay cayaartoyga qaar marka Madrid ay yidhaahdaan iyo kuwo kale oo La Liga ka ciyaara badankoodu waxaa dhici jirtay markay yidhahdaan waan soo baxaynaa inay kadib heshiis saxiixi jireen. Marka Arsenal waxaa looga digayaa in meel xun qalbiga loogu dhufto. Sidaan oo kale waxay dhacday Ramos, Messi, Ronaldo, Neymar, Gareth Bale, sidoo kale Muller bay ku dhacday isagoo Jarmalku jooga. Kooxuhu Premier League markii hamil geliyo cayaartooygu kooxooda bay sii joogi jireenoo heshiis u siixi jireen. Tusaale oo kale markaad fiiriso Sergio Ramos oo kale, 2015-tii Manchester United baa waxay ku doonaysay lacag dhan 30 milyan. Ramos kumanu faraxsanayn arrinta heshiiskiisa sida hadda ninkan oo kale. Kadib maxaa dhacay? Heshiis 5 sano uu qalinka Madrid ugu duugay, wuuna sii joogay. Messi oo kale 2017-dii Man City baa lala xiriirinayay, Pep Guardiola xataa ay wada hadleen. Kadib xataa website-ka Man City waxaa lagu sheegay arrintan inay heshiiskan ku hergelayo lacago gaaraya 350 milyan. Laakiin Messi maxaa dhaca kadib? Heshiis buu u seexay Barcelona 4 sano ah, halkaas buuna ku yani waqti badan uu sii joogay. Cristiano Ronaldo kale 2013-dii Ronaldo Man United baa isla markii waxay doonaysay dib inay u ceshato kadib markii Madrid uu ku yara wareeray xoogaa. Marka Ronaldo u furnaa baa leeyahay inuu Madrid ka tago uu Manchester dib ugu laabto, laakiin maxaa dhacay? Bil kadib heshiis 5 sano uu qalin ku duugay oo 14 milyan per season lagu siinayo. Man United sidoo kale 2015-tii waxay doonaysay inay qaadato Dani Alves. Weliba ciyaaryahanku aad buu qarka ugu saarnaa inuu halkaa maro. Maxaa dhacay? Heshiis 2 sano ah iyuu isna qalinka ugu duugay kooxda Barcelona. Sidoo kale waxaa arrintan oo kale ay qabsatay ninka la yihahdo Thomas Muller 2015-tii.
70 milyan Man United baa ku doonaysay. Asaga xataa wuxuu furnaa inuu Man United aado, laakiin heshiis 6 sano uu qalin ku duugay. Gareth Bale oo kale waxaa doonaysay Man United iyo Tottenham, weliba heshiis fiican baa loo soo bandhigay, Madrid buu sii joogay oo heshiiska u kordhiyey ya, waxaana laga dhigay mid kamid a ciyaaryahanada ugu mushaaraadka badan taariikhda banooniga laga mid dhigayo. Neymar qudhiisu marba waxaa doonayay Manchester United, PSG iyo Real Madrid, kadibna heshiis 5 sano ayuu qalin ku duugay, uu Barcelona sii joogay ilaa mar dambe uu PSG uu aaday. Griezmann oo kale maraa Man United ay doonaysay, heshiis buu siixsiixay. Verratti oo kale sidaas oo kale mara waxaa doonayay isagoo PSG ka tirsan United iyo Chelsea, waa sii joogay. Koulibaly oo kale mara waxaa dhacday in Chelsea City ay doondoonayeen, kadibna heshiis 5 sano uu qalin ku duugay. Marka way marar badan baa la arkay taariikhda cayaaryahano kooxaha Premier League inay soo aadi rabaan, kadib heshiis qalin ku duugay. Marka inkastoo caawa warku leeyihiin Real Madrid warkeeda waa cadaysatay, Vini indhaha loogu waano, macnaha waxay dareemayaan ninkan uu kooxda jecel yahay oo macnaha nolol inay jirto uma maleeyo in Madrid haddii laga tago maanta inuu meel kale inuu tago ka xamaalan karo. Vini ma aaminsan yihiin. Marka waxaa le waryaa, hey, dhegeyso, Mbappe laga meel dhigay no George, waxaas lacagtan heshiiskan qaada ama ka tag weeyaan. Warkaasna waa waxay Arsenal ku faraxsan tahay oo waxay doonayaan arkay inay dhex galaan. Midda kale, Arsenal ninka hadda ay soo wataan iyada hadda waxaa laga yaaban yahay Rice ay haddana waxay soo wataan Guimaraes. Guimaraes aad buu Arsenal khalka ugu saaran yahay isbuucan weeyaan, isbuuciisa beri Sabtida ka bilaabanayso. Weliba ninkaan ujeedo saddexdii season ugu dambeeyay Premier League wuxuu ahaa Bruno Guimaraes ciyaaryahan ku fiicnaa saddexda meelood, jilaafada ugu badan nin ku fiicnaa buu ahaa. Wuxuu ahaa ninka possession ugu badan kooxda dib ugu soo celiyey. Sidoo kale wuxuu ahaa ninka kubadaha markii challengers la galo ku guuleystana wuu ahaa runtii. Marka Arsenal ninkan aad iyo aad bay ugu riyoonayaan. Dhinaca kale, ninkan Arnold la yaabay, Arnold baan ka yaabay oraa ninkan wax lucky ma laha. Ka war Arnoldku lucky ma laha, sababtoo ah meel walbuu tago balaayo baa dhibaysa. Xulka Ingiriiska waa ka waxbaa lagu soo dhisaa, waarkaad arkaysaa Liverpool waxbaa yani Liverpool ku roonaa, Madridna waa kan arkaysaa maanta uu ku wareersan yahay meeshii. Haddana Dumfries baa lagu keenay. Wuxuu leeyahay kama cabsanayo Dumfries, waan aqbalaya wuri tartanka, waan la dagaalaya wuri Dumfries, booskan kula dagaalaya. Mourinho ku aqaanaaye cross koror Arnold iyo crosskiisa iyo noocaas marabiyo. Ninkan xamaaliguu rabaa ee garabkii dadka intuu ka baxo garabka inuu ilaa difaaca macal weerarka burburina rabaa, dadka dhan saarsanay rabaa. Macnaha Jose Mourinho hawshiis ninkan ay yaqaano. Marka intaas waa intaa. Dhinaca kale, arrintii Diomande iyo Madrid weli waa iska daba maqan yihiin, inkastoo leeyahay weli Madrid keligeed bay ku tahay heshiiskan, kooxii dhan way ka kala baxeen. Diomande xataa wuu bushgaranaya heshiiskan, xoogaa lebsi waa iska madax adag tahay. Madridna waaweynka waaye, iyaguna waxay leeyihiin intaasaan dhiibnin iyo khaata ya. Marka Diomande oo aad hadda arkaysaan waaweynka ah, war iska daaya inay Chelsea soo diiday oo kooxo badan ay soo diideen Ingiriiska ah. War xataa Diomande waxaa iska diiday kooxda Rangers 2023-dii. 3 sano kadibna waa kan 100 milyan ka badan ugu wareegaya Real Madrid. Bal fiiri maalintan oo mataqaanaa ay Rangers ciyaaraysay, waa ka uu ku qoran yahay number 7, mid nala tababaranayo bay ku qoran, xataa Diomande ma aha, xataa ciyaaryahan aan tijaabinayn camal baa ugu qornaa meesho. Haddana waa kan lacagtaa badan buu ku wareegayayo. Alcumuum, Real Madrid hadday Diomande hesho, Vinina uu sii joogo, saddexda ciyaaryahan ee ugu gambiska badnaa shanta Real weyn qaaradda Yurub seasonka lasoo dhaafay, laba ka mid a waxay noqon doonaan Real Madrid. Midka ugu wada sareyn wuxuu noqon doonaa Barcelona, waa Lamine Yamal. Lamine Yamal seasonka lasoo dhaafay wuxuu sameeyey 133 gambis oo dhammaystiran. Waxaa ku xiga Diomande iyo Vini. Diomande gambis badan oo dhammaystiran, 118 gambis uu sameeyey. Waa ninkii Bundesliga ugu badnaa xaga lasoo dhaafay oo Luis Diaz ka xariifsanaa. Vinishna 87 gambis oo dhammaystiran buu sameeyo. Marka waxa weeyaan, waxaa lagu leeyahay Diamond ninka la yidhaahdo Maregeska weli qarkay u saaran yihiinoo hadduu yimaado marka saddexda dribble ee ugu fiicnaa ama gambiyaal ugu khatar badnaa siisi kala soo dhaafay, laba kamid Madrid bay noqon doonaanoo taas waa taa. Mastantuano still wuu ka tegayaa Madrid oo free no amaah buu ku baxayaa baa laleeyahay runtii. Waa kaa wiilkii isagoo orday Madrid kore ka tegay, waa Carlos Espi, waa wiilka weeryahanka nineka xal Madrid ay la wareegeen. Isla markiiba isagoo orday Madrid tababarkeedii tagay, tababarka waa kala tababaranaya. Wuxuu yidhi riyo iyo waxaan waa yaabana wuri, macnaha war iska soo naso, soo joog, labadoo bir xataa ma gelin, waa soo boorso qaatay, waa ka saacudumay tababarku uu joogaba. Aadan ugu faraxsana uu leeyahay in Madrid aan imaaday, waa riyo uu leeyahay runtii. Ya heshiiskii Madrid wuxuu degdeg ku dhacay. Brighton baa markii hore ninkan qaadi rabtay, Mourinho dafay. Madrid sanadka waxay ka deyrinayso malaha ka war. Waa ka dhinaca kale arrinta Rodri iyo Man City. Enzo Maresca galabta arkay, ilaa hadda Enzo Maresca wuxuu muuqdaa nin quus taagan. Ilaa hadda waa yacni waa suura suuroonaya, wuxuu u muuqdaa nin mid jilicsan buu u muuqdaa oo ma lahan waa Rodri waa joogayaa, annaga ma fasaxayno, xagga dambe xataa friiha ku bax ma dhihi karaan. Waa ka galabta wuxuu leeyahay Maresca, Waad ogtihiin buu yiri, tababaro walba ayaa Rodri rabi lahaa buu yiri, macnaha waa top player buu ku tilmaamay. Ya waa ciyaaryahan muhiim buu aniga ii yahay iyo kooxdii qof kastaba, laakiin hadda dalxiis ayuu aadaya uu leeyahay runtii, oo waxaan ka dhigi karo kale ma jirto uu leeyahay runtii. Marka ninkan waxaa la sheegay Madrid iyo Man City wadaalada inay bilaabeen oo ninkan halkaa uu mari doono. Midda kale ogow, laakiin waxaa taagan baa leeyahay runtii, arrin ayaa ka taagan Rodri xaalkiisa caawa oon arkaya wargeysyada qaar inay qorayaan. Rodri heshiiskiisa Man City waxay rabaan inay celceliyaan in cabaar xoogaa waa la dhibaa Madrid, in la dhibaa la rabaa si suuqa loogu dhaweeyo, loogu gabagabeeyo. Marka warra waxay sheegayaan in Madrid Man City inaysan rabin in arrinka degdeg uu ku dhaco. Sidaas daraaddeed Man City waxay rabaan in kooxo kale tartanka ay soo galaan, ileen PSG mar dhexdaas indhaha ku haysa ninkan. Marka ciyaari heshiiska waa la celcelinaa, beriyaa diidma la gelgelinayaa, hore ma looga fududayna Madrid baa leeyahay runtii. Citizenku waxay rabtaa maalmo badan in heshiiskan uu iska qaato, ya kadibna ciyaaryahanku go'aankiisa uu gaaro. Markaas Man City aan joogayaa, Real baan aadayaa, ama koox kale ayaan aadaya. Marka waxay rabaan kooxo kale in raceka ama tartanka soo galaan. Laakiin xataa haddii kooxo kale tartanka soo galaan, Rodri ayaa ugu dambeyntii leh go'aankiisa ugu dambeeya oo ku dhihi karaa war anuu kooxdaas baan rabaa. Waana la ogyahay Rodri riyadiis inay tahay kubirida Merengueska. Stillna weli Man City 100 milyan bay qarka ugu saaran tahay la wareegida ciyaartooga Lille Ayub. Ya waxaana aad arkaysaa in saacadaha soo aadan ay ciyaarayaan Man City Inter Milan. Ma ilaabi kartid 3 sano kadib 2023dii markay finalka Champions League isugu yimaadeen, Man City inay ku guuleysatay Champions League ugu horeeyay, Interna ay ka qaadeen. Isla Rodri ayaa 68 daqiiqo goolka dhaliyay. Waxaana kaa yaabanay John Stones oo kooxdan ka tirsanaa hadda Inter Milan weeyaano, laga yaabee inay iska hor yimaadaanba saacada ugu dambeeyay uu dhammaystiray. Marka Inter iyo waxaa ciyaar isdiyaarin isla ciyaari raba iyo Man City oo Maresca wuxuu ka hor imaanaya kooxda Talyaaniga. Taasna waa taa xilli sidoo kale waxa weeyaan Manchester City intuu Pep Guardiola joogay waxay ku guuleysteen in ka badan koob koox kasta. Tusaale ahaan fiiri, intuu Man City joogay Pep Guardiola 20 koob ayuu kooxda u qaaday. Tan iyo Guardiola marka laga soo bilaabo, kooxaha kale marka la fiiriyo, Liverpool uu soo dhow 9 koob ay qaaday. Waxaad arkaysaa Man City inay xoog maamuleyso kubadda cagta Ingiriiska oo Pep Guardiola dadkiina xoog ku haystay. 20 koob ay qaaday Man City markuu Pep Guardiola yimaaday. Kooxda ku soo xigtay waa Liverpool oo 9 qaaday, Chelsea 8 ay qaaday, Arsenal 6 ay qaaday, United 4 ay qaaday. Marka ninkaas eerihiisa kadib wallahi banooni nacla buu go'a. Mararka qaar Pep Guardiola tagay Man City nolola dib u taali doonto isma dhehaysid, laakiin waa arki doonaa waxa dhaca. Taasna waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Barcelona waa ka ciyaartooygoodu iyo Champions League bay ku waalanayaan, ku foolan yihiin. Wuxuu yidhi Joan Garcia sidii Cucurella oo kale, haddaan ku guuleysto leeyahay Champions League, macalinka kooxda Hansi Flick wejigiisa ayaan tattoo ahaan kusoo buufsanayaa buu leeyahay runtii. Xilli Yamal ayaantan birqaad u noqday, Yamal wuu dareemay kubadda cagta maanta inay noqotay physical, waana sabab sac ugu dambeeyey Mark Silvester, laacibkii hore ee Manchester United, uu yiri ma arkayo Ronaldo iyo Messi inay imaan doonaan World Cup-ka 2030-ka. Maxaa yeelay wuxuu kubadda cagta maanta keliya ma aha gool dhalis ma aha. Kubadda cagta waxay maanta noqotay xoog in la isugu faano, orod la sameeyo, yaa iyo raacasho. Intaasba odayaasha ma lahan buu leeyahay runtii, ilama hana burin imaan doonaan. Marka Lamine Yamal wuu dareemay kubadda cagta inay physical tahay oo keliya inuu ku fileen jikatoornimadiisa. Waxaad arkaysaa Lamine Yamal inuu soo ka dhabayn rabo balantuu qaaday oo ah Cucurella hal ciyaar inuu meedkiisa dhulka dhigayo, uu kaga tegayo dhulka, kadibna mar dambe dib dambe Clasico aan loo safayn. Waa hadal uu yiri intuu World Cup socday, wuxuu yiri aniga Cucurella iyo Jose Mourinho isku dara aniga. So wuxuu arkayaa Cucurella inuu yahay nin physical leh oo Yamal uu wareerin doono, Yamal in la wareerin doono uu dareemayaa. Hadda Yamalka waxaa la arkay biro qaaday sac ugu dambeeyey. Marka Yamal wuxuu rabaa inuu go'aankiisa ka dhabeeyo oo ah Cucurella inuu hal ciyaar ku duugo gebi ahaanba oo adduunyada dhan ku diro yuu rabaa. Waa kaa ninkii cunugii yaraa, waa kan birqaadu noqday. Yamalo markuu ku soo dhis waxaa umalaynaya oo jikatoor ahaa, waa loo yaabaa cid walbo. Marka taas waa taa xilli Gundogan laakiin uu leeyahay inkastoo Barcelona Champions League aan rabnaa, xataa uu leeyahay Adeyemi oo sidoo kale uu leeyahay maxaa dhahayay Fermin Lopez ay leeyihiin Champions League baanu rabnaa. Gundogan wuxuu leeyahay anigu waxaan arkaya uu leeyahay kooxda ugu cadcad inay noqon karto Champions League Bayern Munich buu leeyahay runtii. Nimankaas niman caadi ma aha. Harry Kane sii joogo. Nimanka waxay noqdeen dhaliyaashooda xagga lasoo dhaafay kuwii ugu horeeyey oo aan ahayn kuwa Madrid u ciyaaray iyo kuwa Barca u ciyaara, saddex saddex iska garab ciyaarto weerar ee taariikhda Bruno ka dhaliyay 100 gool iyo ka badan koox kale u dhaliyay runtii. Waxaa hataa halkaas jooga Michael Olise oo noqday ciyaaryahaankii ugu horeeyey hal season isku qoray ninka ugu gool caawinta badan Bundesliga, 19 caawin, ninka ugu caawinta badan Champions League 6 caawin, ninka ugu caawinta badan World Cup-ka 7 caawin. Waxay ahayd wax weyn oo ninkan uu sameeyey Sakano, waana ninka 30 gool xaga lasoo dhaafay dhaliyay tartamado dhan, ugu yaraan 30 gool iyo ka badan caawiyey tartamada idilo. Waa sababtan garbaha noocaas oo kale aan u jeclahayo. Alcamuum waa ka kolley Barcelona iyada xataa ma xumade, Inkastoo Barcelona halkoo nafle ay kusoo darsata ay tahay dhaliyo ah, difaacan ay fiifiiraan ay tahay, haddana markaad aragto sawirka Adeyemi iyo Yamal iyo Gordon oo garoon kugu qabsada, ey asiri waa saddex wada fasti. Dad badan waxaa la arki doonaa, la dhihi doonaa, yaa hebel maqlaysid, cawo wax ka day kubaddii qof kasta loo Adeyemi haddii kubadda loo dhiibo, cawo wax ka daya dhar Gordon waa gala. Yaa Real Madrid kuwan jirle inuu ku celinaya mooyaane, hadday jeestaan waa Mbappe jeestay weeyaan runtii. Marka taas waa taa, waa inay la yimaadaan Madrid halkii Barcelona ee offside oo kale ee lagu joojiyey kaliyaan. Alcamuum Champions League xaaga soo socdana ilaa hadda sideed boos ayaa banaan oo weli la sugaya kooxaha kusoo biiri doona. Intan kooxood ayaa booskooda Champions League xaqiijisay xilli Barcelona la xirinayay Kroupi, Kroupigaas oo sii joogay kooxda Bournemouth, 3 bil garoomada ka maqnaanaya kadib khaliin lagu sameeyey. Laakiin ogow, Kroupi statisticskiisu aad u khatar badnaayeen, lama yaabis Barcelona iyo Kroupi rabtay. Ferry season hore la saddex buu dhaliyay, kii la soo dhaafina 13 gool buu dhaliyay runtii. Marka taas waa taa. Chelsea waa ka dhex bilaabatay, waa tabtan u dhahayay Rodgers, warniyo dabaaldeg yeelo, dabaaldegan aad ku mudmoodeysay ninkii iska lahaa kooxdiis baad u socotaa ee Cole Palmer. Chelsea waatuu yidhi Rodgers maalin laweyd, aniga waa wax kale ma hayo, aniga waa isla samayn karnaa luri dabaaldegaas. Palmer soo jawaabay, wuxuu yidhi, niyow horta ogow, yidhi, dabaaldegaas anigu ii diiwaan gashan yahay, macnaa cid kale iguma qabsan karto, macnaha dabaaldegaas Palmer iska luri waa diiwaan gashtay. Wuxuu yidhi marka hadduu Rodgers isku dayo yiri inuu dabaaldegayga sameeyo, hadda saraakiil baa guriga usoo garaaci doontaa oo dowladda ka tirsan, wixigii buu boobay weeyaa macnaha. Markaas wuxuu ku kaftay, mataqaanaa, haddaan kaftaga meel iska dhigno dhib malaha wuri, waa isla jacbursanayna wuri, macnaha waa isla wada samaysanayna wuri, maadaama ninkan uu wax la yahay ha ila yidhaahdo midaan ha ila sameey uu leeyahay. Macnaha war ninkan shirkadu ka furtayba oo barafku ka furtayba oo samaysa yuu ka furtay Cole Palmer. Marka Palmer hadalkiisa caloosha in laga hayn waa dareemaysaa uu leeyahay, war nin wax kala raadso ya uu waxaa ka daacad inuu leeyahay ka anaa iska leh ii diiwaan gashay, haddii kale askaraa guriga kugu imaanaysa. Marka taas waa taa. Wuxuuna ammaanay Alonso, wuxuu yidhi markuu noo yimaaday haba fresh baan dareemaynaa wuri, macnaha iyo ideooyin cusub, fikrado cusub baan dareemaynaa wuri, aad baan ugu faraxsanahay macalinka cusub. Mida kale Palmer wuxuu yidhi daacadii World Cup waa ku hordoonaya wuri, macnaha waxaa laga weydiiyey ciyaartii Mexico iyo England ee England la dhahayay garoon aad u sareeya bay ku ciyaari doonaan oo hawada ku xirmi doonta ciyaartooga. Wuxuu yidhi waa fiirsaday ciyaarta, laakiin qaybtii koowaad waa hurdooday wuri, macnaha Master Palmer waa raggii laga tegayo. Taas waa taa. Still Man United waxay push garaynaysaa la wareegidda dambeedka bidix xaal waxaa loo arkaya yarka Newcastle u ciyaara bedelka waqtiga dheer ee Luke Shaw. Dhinaca kale Ruben Amorim, macalinkii hore Man United, ayaa saacad ugu dambeey la qabtay. Waxaa la rabaa adiga Manchester markaad tababar u ahayd hoodie la xiran jirtay, hoodie la xiran jirtay, AC Milan markaad u tagtay suuda kaa baxay, maxaa dhacay? Hadda wuxuu yidhi magaalada fashionkan jooga, Manchester oo kale waa iska magaalo caadi yiri, macnaha hoodie adoo tababaraxda soo gashan karta wuri. Hoodie waxaa loo yaqaanaa marka dibadda la eego jaakadaha koofiyadaha wata a hoodie loo yaqaanaa, hoodie ya. Marka aniga hoodie anaa marka sii buceero, marka hoodie anigu waxaan u naqaanaa dharka oo macnaha yacni oo geedka weynka lagu keeno meelahaas calanaso wax noocaasi ahaan jireen, adiga ma lasoo daadiyo hoodie. Marka kuwan waxay u yaqaanaan alaabtan koofiyada la gashanayo oo qoorta loo gasho yaa la yidhahdaa, jeebabkan saas gacmaha loo gashanayo. Waxaa la yidhi adiga Manchester hoodie la kutumaysiyeedi, Milan suuda keentay. Magaalada Milan wuxuu yidhi maxaa umalaysi yiri magaalo fashion yiri, macnaha qof kasta waxaa la rabaa inuu soo haneediyo yiri. Taas waa taa. Cristiano Ronaldo wuxuu taagan yahay ilmahayguu leeyahay runtii waxay YouTube-ka ka daawadaan isku jirka ciyaaryahanada kale ah Mbappe ay daawadaan kulaha muuqaaladeeda, Bellingham ay daawadaan iyo Camavinga. Markaas yacni ay waxay dhihi doonaan, oh, ciyaartoyga Madrid unbuu noo tirinayaa. Sidoo kale wuxuu yidhi wiilkii wuxuu igu yidhi, aabe, xataa Mbappe aduu kaa fiican. Anna waxaan ku yidhi leeyahay macnaha wiilkayga aabbaha lama garaaci karo, maxaa yeele aabbaha wuxuu dhaliyay goolka badan cid kasta. Cristiano Ronaldo means goal yaha wiilkii alojawa saacudii wiilkiisu soo dhigay baraha bulshadana way is ag istaageen. Waa jilcanta Allah wiilka waxaa la weli ima soo gaarin baa la yidhi. Wiilkiisa wuxuu jir qumbood meesha lagu soo bandhigay oo xoogaa waxaa ku jira cayil, cayila ku jira jirkiisa, odagana yaa saas dhagax u yahay. Markaas waxaa la mataqaanaa wiilkii waqti dheer baad u baahantay, ima soo gaarin baa la yidhi, ima soo gaari karti baa la yidhi. Hadda cunugiisiyaa war ku baasino, war ninkan ciduu ka yeelaya malaan ku yidhi, adiga ilmihiisu ka yeelinaan ku yidhi, waa kaa fiican yihiin iyo waa kaa jir waxaysan yihiin. Ma Mbappe waa lagu soo dhisi karaa iyo Messi aa loo sheegi karaa? Ma loo sheegi karo, waa dhiman karaa aan ku yidhi ninkan. Wuxuu yidhi wiilkayga wuxuu igu yidhi, aabe, waxay ila tahay inuu Mbappe kaa fiican yahay. Anna waxaan ku yidhi leeyahay runtii ogow wiilkayga wax ka badan gool isagaan dhaliyay, gool ka badan isagaan dhaliyay wiilkaas. Waa sax, Ronaldo wax yar ugu dhima 1000 gool inuu gaaro. Marc ter Stegen still waxa uu qarka u saaray habeen todobaadkan uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Ajax.
Halka sidoo kale 3 sano ka hor ay ku beeganta markii Cusmaan Dembele uu ku biiray kooxda PSG, kadibna taariikh badan buu sameeyey oo u qabatay 61 gool uu dhaliyey, 42 uu caawiyey, xidigu sanadka ugu fiican FIFA loo doortay, Ballon d'Or loo doortay, Ligue 1 ayaa lagu guuleystay laba jeer, laba Champions League baa lagu guuleystay, Ligue 1 haddana saddex jeer yacni la qaaday, koobka kooxaha adduunka may koob French Cup baa laba jeer la qaaday, UEFA Super Cup baa lagu guuleystay, Intercontinental Cup baa lagu guuleystay, French Super Cup saddex jeer lagu guuleystay. Iminkuna mar dhow Super Cupkii baa la ciyaari doonaa oo Aston Villa isla ciyaari doonaan kooxda soo qaaday Champions League iyo kooxda soo qaaday Europa League. Waana ciyaarta annagu noo muhiimsan haddaan nahay Soomaali bishan dhacaysa u garsoori doono garsoori ugu horreeyay Africa taariikhda ee ciyaar final Europe loo dhiiba, waana Cumar Artan. War asxaabta, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.